Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan xarunta Dhaxal Reeb Waarmayside War Ha Kaa Haro. Waxay ka shaqaynaysaa diyaarinta hogaamiyaasha maanta iyo kuwa berrito. Waxay reebaysaa dhaxalkii jiilka maanta iyo jiilka imaan doona. Waxaa idin hor jooga oo mar walbaan idinkugu yeernaa shakhsiyaad maskax u ah, indho u ah bulshadana Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan, mar caafimaadkan ka egnaa, mar dhaqanka, mar culimada, mar aqoon-yahanka kale, mar geolojiyadii iyo juquraafigii iyo dhaqaalihii. Toddobaadkan waxaan idin soo qabanay dood cilmiyeedka halkudhigiisu yahay isbarbardhigga adeega caafimaad ee dowladda iyo kan sida gaarkaa loo leeyahay. Intiinii daawatay qaybtii hore ee doodeenna, waxaan ku soo qaadanay faa'iidooyinka adeega caafimaad, yay tahay inay iska kaashadaan dowladda, fursadaha ay u haysato inay hormariso adeega caafimaad iyo caqabadaha ka jira. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii ba yidhaahdo, seebaa dadka taagta daran, itaalka iyo dhaqaalaha haysanin u heli karaan adeeg caafimaad tayo leh, u dhow, culays badan aysan kala kulmin. Waxaa ila jooga Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Doctor Cabdi Cabdulla Xirsi iyo Doctor Mulki Cilmi Rooble oo aan horay idiin baray. Haddaad nala soo qabsatay xalaqadan, waxaan ku faraxsannahay inaad nala joogto. Kasoo qaybgalayaasha waxaan idiin hayaa fursad aada muhiim u ah. Su-aalihii aan noodgarayseen ayaan idin siin doonaa inaad la wadaagtaan martida iyo mas-uuliyiinta inala jooga, laakiin waxaan rabaa halbeeg aan isku ognahay inaan su-aalaha ku qotomino. Kow, su-aashu waa inay noqotaa mid adeega caafimaad la xiriirta. Laba, waa inay noqotaa martida inoo joogta su-aal ay u haystaan fursad iyo mas-uuliyad iyo xiriir la leedahay oo wasaarado iyo hay-ado kale su-aalo la xiriira oo aan jawaabtooda aanan heli karin inaysan noqonin. Saddex, in wakhtiga su-aashana si toosa loo aado, la yidhaahdo one iyo two iyo three ama waxaan qabaa su-aashaas. Mar kale soo dhawaada martida banalka, waa idiin mahad celinayaa. Dalkan waxaa soo gaaray qaranjab 91-kii. 91-kii dadkii joogay waxaa ugu dambeysay nidaam dowladeed tayada iyo heerka rab ha gaarsiisanaado, laakiin waxaa la helayaa adeeg caafimaad oo bilaash ah, waxaa la helaya waxbarasho bilaash ah oo dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare ilaa jaamacadihii. Markii xafiisyadaasi ay burbureen, waxaa inoo bilowday waa cusub. Wixii bilaashkaa meeshay ka baxeen, isu damqashadii meeshay ka baxday, ilaa man raxima rabbah, in yaroo fara ku tirisa marka laga reebo. Maxaad ku qiimeyn lahaydeen adeega gaarka ah si kooban marka hore, wixii ka dambeeyey burburka iyo maanta oon joogno? Su-aashaasi waxaan jeclahay inaan doctor ku hormar, Doctor Cilmi.
Qiimeyntu waxa waaye, wax yaraan ku sheegaa. Adeega waqtigii burburka kadib waxaan ku qiimeynayaa laba heer oo isbarbar yaalla. Heerka koowaad waxa waaye waqtigii burburka oo dadku wada kala cararay, waqtigaas caafimaadka aada u liibtay. Waqtiga kusoo xigana wuxuu ahaa waqti ka kabasho ah oo ay aada u dadaaleen, macnaha bax caafimaad oo si private isu abaabulay. Marka abaabulkaasi is abaabuleen waxay gaareen macnaha heerar kala duwan, ilaa haddana meelo fara badan oo Soomaaliya ay ka jirto caafimaad. Waa halkeeda, macnaha siduu yahay macnaha controolka iyo sidee lacag loo qaaday waa halkeeda, laakiin labadaa heer oo mid ahaa burbur zaa'ida oo dhulka la galay iyo mid laga soo kabtay oo maanta dad badan oo ay iska daaweeyaan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Burburkii kadib adeega caafimaadka collapse guudaa ku dhacay. Adeega caafimaadka waa burburay, isbitaaladii saas oo kale waa burbureen. Waxay noqotay yacni wax aan jirin. Kadib in dib loo yagleelo intii ka laxabanaysay oo markaa yacni ka damqanaysay ayay noqotay, oo dowlad ma jirto, waa xilliga hogaamiyaasha. Waxay noqotay, haddaan xoogaal waxaan u ahay magaalada Muqdisho oon joogay, inaan haddaan nahay dhakhaatiirtii magaalada Muqdisho aan samaynay guddi isku dhaf ah ee magaalada Muqdisho, inaana la dhihin magaalada Muqdisho north iyo south, maxaa la waqooyi iyo koonfur, Balse aan noqonno hal guddi, bacdamaa aan nahay xirfadlayaal caafimaad oo bulshada inuu adeegaan ah. Sidii aan yani ku guulaysanay guddigaasaan samaynay, oo guddiga waxaa guddoomiye u ahaa aniga hadda idinla hadlaayo. Runtii guddigaas wax weyn oo qabtay, walow aysan dowlad jirin, balse asoo la kaashanaya hay-adaha waxay dib u noqotay in cisbitaaladii jiray dib loo kiciyo. Cisbitaallada markaan leeyahay waa public hospitalskaan ka hadlaya, sidii cisbitaalkii Digfer, cisbitaalkii Madiina, cisbitaalkii Lazareti, balse aan ku darnay weliba cisbitaal cusub oo ahayd oo taariikhda galay oo ah meel xabsi ahayd oo la yidhaahdo xabsigii Kaysaney, inaan u bedelnay, aan ka dhignay aniga iyo guddigaygaba cisbitaalka Kaysaney oo ilaa maanta shaqaynaya oo ku dhowaad nus milyan maanta qofood u adeegay, ama qalin ha noqoto ama daaweyn ha noqoto. Qaabkaasaan ku kicinay ilaa iyo ay ka imaanaysay maaragtay daawadii. Isla markii 90-meydii bartamaheedii ama wixii ka dambeeyey 96-dii, dabcan waxaa furmay rugo caafimaadna waa furmeen oo dabcan oo ah oo kooban oo dhakhaatiirtii joogtay qaarkood ah oo ayagana kaabayay dadka muxuu ahayto bulshada oo aanan gaaraynin maaragtay cisbitaalladaas. Laakiin cisbitaalladaas hawsha ay hayeen markaa, waxaan ka hadlayaa burburkii kadib, waxay ahayd howl ay hay-adaha naga caawinayeen ay ahaayeen ICRC oo Bisha Cas iskaashanayaan iyo hay-adihii kale, UNICEF, WHO, oo muxuu ahayto UNFPA iyo inta la midka ahayd. Keliya maaha, waxaan dib u kicinay waagaas MCH-yadii oo tallaaladii routine-ka ahaa aan ka bilaabanay oo dib loo bilaabay, oo weliba aan ognahay inay nagu dhaceen weliba xilliyadaas oo burburka jira oo dowladdiisan jirin in yacni outbreak ama yacni safmar ama jadeeco ha noqoto ama yacni eboolihii naftiisa oo joogto u joogo haddana yani laba kacleyn sameeyey, iyo adirtuur waxaa nagu dhacay muxuu ahay to koleerihii aada ogtihiin 1994kii yani nagu dhacay outbreakiisi. Intaba ayadoon dowlad jirin, ayadoo la iskaashanayo hay-adahaas iyo dhakhaatiirtaas yacni niyadsamida ku shaqaynaysay, ayaan bulshadeennii soo gudbinay ilaa laga yimaado meesha la yidhaahdo 2000. 2000 waa markii dowladda timid. Marka wixii markaa ka dambeeyey dabcan waxaa furmay aada u xoogeystay muxuu ahay to maxaa la yidhahdaa privatekia xoogeystay. Cisbitaaladii kalena waa jireen. Cisbitaaladii ayaga ahaa waxay noqdeen sida cisbitaalada Madiina iyo Kaysaney oo ICRC naga caawinaysay, wax yaroo la yidhaahdo fee yar in laga qaado qofka maaragtay imaanaya, in laga qaado cisbitaalada oo publicada ahaa. Digfer saas oo kale wax khidmo yar oo laga qaadayo ayaa bilaabatay, iyo privatekii oo kulligeen yani privateyadeennii aan dib u furnay saas.
Waxaan siinayaa si kooban Doctor Mulki, waxaan siinayaa bal qiimeyntayda, maadaama bahal caafimaadka ay ku jirto, adeega gaarka ah laga soo bilaabo burburkii.
Horta waan ka xumahay, aniga burburkii ma joogin, laakiin xaggan kala socday wixii dhacayay. Waxaan guddoomiye u ahaa urur la yiraahdo Saahid oo markaa 94kiiba bilaabay inuu dhismayaal cusub iyo dhismayaal hore u jiri jiro dowladda lahayd gobollada dhexe oo dhan aan ka dhisno. TB centers ku jiraan, lab ku jiro, wax walba ku jiro. Markaa waddanka ka maqan tahay aad burburkiisana arkaysid, at least moraalkaaga wuxuu ku siinaa mar meel le wax ka qabo. Marka aniga waxaan ku koobnaa intii aan ku maqnaa Finland aan joogay aan ka shaqaynayay dhismaha laga bilaabo Matabaan ilaa meel la dhahayo Mareer Guur, dhismahooda caafimaad basic-ga dadka say u helaan. Marka Xamar aniga ma ka warqabo intaan maqlaayo.
Su-aashaasi waxay furitaan u ahayd su-aasha soo socota oo lafdhabarka barnaamijkeenna ah. Adeega caafimaad ee hay-adaha gaarka ah burburkii xukuumadda dhexe wixii ka dambeeyey, sida aad sheegteen, kaalin fiican bay qaateen hay-adaha, adinkana qayb aad ka ahaydeen in qadka cagaarnaa iyo ka bixisaan meesha ururada caafimaadka unit noqdaan, Dadka loo gurmado. Haddana waxaa la isweydiin karaa, muxuu adeega caafimaad ee gaarka ah ganacsi u noqday? Oo aragtidaasi waxaan rajeynayaa dad badan oo daawanaya barnaamijkana inay uga raaci doonaan. Tusaale, tiim ka mid ah xarunta Dhaxalreeb waxay ogaadeen in qofka xanuunsada, xanuunkana waa dee dabiici ilaahi waaye, bini aadana loo yahay, ee taagta daran, xero barakac ku jira, laga yaabo qoyska toddoba qofood inay yihiin, aabbaha uu ka shaqeeyo farsamo dhagax jebin. Haddii qof xanuunsado, farmashiyaha marka laga soo tago, xarun caafimaad uu tago, cusbital ah, qarashka ugu horreeya laga dalbanayo wuxuu ka bilaabanayaa $5 ilaa $20. Shaybaarka wuxuu ka bilaabanayaa 50 ilaa 200, $30 ilaa 200, $30 ilaa $100, 30 ilaa $50. Aan ka soo qaadno qofkaasi miskiinka ah, tabarta haysa, xukuumad ama dowlad qof caafimaad free ah siinaya uusan jirin, sida aad wax ku soo barateen amaba inaad ku soo barbaarteen laga yaabo uu yahay. Marka albaabka la yidhahdo intaas haddaadan haysanin waxba kuuma qaban karna, laabo. Waa dabcanna wax dhaca waayo, waa la arkaa. Seebaa qofkaasi loogu heli karaa adeeg caafimaad iyadoon laga eegaynin in dhaqaale laga sameeyo, oo macnaheedu uusan noqonin qofkaan dhaqaale haysanin adeeg caafimaad ma heli karo? Su-aashaas maxuurkan waxaan rabaa bal inaan dhegaysano, kadibna aan siiyo su-aalaha ay qabaan dadka kasoo qayb galaya. Doctor Mulkaan, kugu bilaaba adiga.
Waxyaabaha calool xumada leh oo la yaab kale waxaa waaye qofkii private hospital markuu tago oo qofkii la qalo ee lacagta dhexda uga go'do. Dowladdaaba research ay soo saarta sheegayso maarkano, for example, care seeking, marka uu qofka caafimaad raadsanayo, 65% dadka jaabkooday ama ka dhiibaan ama waxay haystaan ay gadaan. Hadduu dahab haysta, hadduu dhul haysto gadaa, markaasuu isku aaminaya inuu isqalo, ama daduu ka deensanaa oo deenaa lagu lahaanaa qofkii. Marka waa research laga suubiyey Soomaaliya oo waxaan u malaynaa Heritage inay ahayd iyo wasaaradda inay ahayd, labada ma xasuusto. Marka waaba la ogyahay dhibka meeshuu ka jiro, waaba la ogyahay, laakiin waxaa aniga yaab ila noqotay qof xanuunsan oo la qalay oo la yiri cisbitaalkan kama baxayso adoo lacagta dhiibin, oo laga yaabo 4-5 maalin intuu qaaraan raadsanayo uu qofkii uuna cisbitaalkiina u baahnayn, laakiin cisbitaalkii hostage ahaan loogu haysto. Waxaan la yaabay noqotay oo la dhehaynin qofkii damiin keenso cisbitaalka ka baxaan la dhehaynin oo qofka cisbitaalka lagu haynaa. Anigu waxaan fahmi waayey taas ila noqotay. Idinkaa iiga jawaabayo. Hal examplena waa rabaa inaa idin siiyo. Wasaaradda waxay la wareegtay cisbitaal Banaadir, soo maaha? Laakiin shaqaalihii wasaaradda uma shaqeeyaan, dowladda uma shaqeeyaan, shaqaale dowlad ma leh, xuquuqdii dowladda ma leh. Aniga motivationkayga see waddankay ugu shaqeyna haddaanan wasaaraddaba ka tirsanayn? Wasaaraddii aan ila wareegtay, wasaaradda caafimaadkan ka tirsanaa. Waa su-aal kale oon jeclaan lahaa in la iiga jawaabo, anigu jawaab ma u haayo. Tan saddexaadna, example hadda bishii hore dhacaan idinkaga sheekeynaya. Hooyo muxuu ahaaye, sideed cunug leh oo aniga dharka ii dhaqi jirtay intaan Xamar joogay. Sideedda cunugii, cunuga ugu weynaa 12 jir uu ahaa. Sideedda cunug aabbahoodna waa dhintay, waa agoomiin. Marka gabadha ugu weyneed oo 12 jirka ahayd ayaa TB uga dhacday, heeray gaarto inay dhiig mantagto, hemofta waa la dhahaa, ay gaarto inay dhiig mantagto. Marka aniga waa naxay, waxaan dhahay, "What will happen inta guriga joogto?" Aabbaheeda waa yeelana way haysay gabadhaas. Marka maalinta ugu horreysay cisbitaal private ay tagtay, xaafaddii ay dharka u dhaqi jirtay soo marmartay, waxaa loo keenay lacag. Bishii ugu horreysay daawadeedana waxaa la yidhi waa $30. Anigu information aan raaraadiyey, waxaan ogaaday cisbitaal Banaadir in free lagu siinaayo, freena lagu baarayo cisbitaal Banaadir gudihiisa. Gabadhii markay gurigeeda tagtay oo 30-kii doolarna daawada ay gadatay, ayay mar labaad waxay tiri, xataa waxaan baabuur kusoo raaco oo cisbitaal Banaadir aan ku imaado, ilaa cisbitaal Banaadir waxaa la rabaa familigii oo dhan in la baaro si loo kala saaro inta ku dhacay cudurka iyo inta la daaweyn karo oo meesha looga daaweyn karo. Luckily waxay lacag la'aan uu ahaa daaweynta, baaritaanka lacag la'aan uu ahaa, cisbitaalkeena weli ku xiran tahay. Marka mujtamacaas haddii lagu sii dayn lahaa hooyadaas xaafadaha dharka ka dhaqaysa weliba oo gurigeeda iyo carruurteeda ay wada jiran yihiin, cid Cid mas-uulka ah oo maanta meelay ku tegayso oo ay lacag la-aan ku tegaysana aan haysanin ama aaban aqooninba. Maxaa waxaan is iri, maxaa cisbitaal Banaadir hadduu daaweyntaas hayo xataa maxaa raadiyaasha looga maqli waayo? Xayeysiinta KNN ta waxaa ka maqlaysaa intaasoo cisbitaal oo private oo lacag dhiibatay, laakiin kan masaakiintii they have no information, wax information ma ka hayaan si ay u tagaan una doontaan daawada lacag la-aanta ah oo cisbitaalka Banaadir lagu suubinayo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo simple ah wax laga qaban karo ah, haddana waxna aan wax weyn aan si simple dadka u dhaafay, saasay ila tahay aniga.
Doctor Mulki, aad u mahadsan tahay. Waa xaalad ka mid ah kumanaan ama boqolaal xaaladood. Su-aashan ujeedkeedu ma aha in xalka meeshan laga helo, laakiin waa inay fariinta gaartaa kuwa xalka laga doonayo oon qayb ka mid ah annaga aan nahay. Waxaan siinayaa doctor.
Anu mar walba warkayga waa gaaban yahay, laakiin waxaan version kale oo ka duwan ayaan arrintan ku wajahayaa. Waxaan barbar dhigaynaa macnaha waddamada sidaan oo kale soo maray, oo haddaan ka soo qaadano macnaha hadda waddanka Kenya oo kale, waxay ka baxeen 3-4 sano ka hor ayay ka baxeen in qof ama la daawey karinba hadduu jirado hadduusan lacag haysan. Waxyaalo fara badan uga baxeen. Marka dowladdu markay daristay waxay sameeyeen waxyaalaha maaragtay insurancega, individual insurance, qofka hadduu $40 qaato xataa wax laga jaro oo dadku ay caafimaad helaan. Dadka inta badan hadda caafimaadku waa helaan. Pakistan sidoo kale waxyaalaha ay muddo badan ka shaqaynayeen waxaa ka mid ah in ay usoo gurmadeen hay-adaha internationalka sida World Bank oo kale. Waxaad maqlaysaa macnaha public private partnership meelahu kasoo bilowdo oo kale. Waxaad maqlaysaa maxay ahayd subsidizing, ama waxaad maqlaysaa macnaha waxyaalahaasaad maqlaysaa. Soomaaliya marka la yimaado, privateka samaystay oo qarashka badan sameeyey waxay u baahan yihiin laba waxba waa u baahan yihiin: in qarashkoodii wax loo celiyo waa u baahan yihiin, dadkii in la daaweeyo waa loo baahan yahay, dad oo macnaha charity oo macnaha ayaguna ka qayb qaataan walba. Haddaad tagto xataa isbitaalada Yurub ku yaalla, isbitaalada dhexdooda charity ku dhex taalla qofka xataa laftigeeda. Dowladduna way ka fikirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa haysta waxa waaye haddeertaan nin aduu isbitaal inta dhisay oo isbitaalkiisii raba inuu wax ka helo, wuxuu u baahan yahay macnaha in dowlad la soo xiriirta uu helo, ay tiraahdo "Asxaan noo sameeyo, xataa wax ku xeerta magacaaga xataa meesha la soo geliyo." Arrintaas marka waxa waaye privateka keligiis laguma eeday karo, laakiin systemka dhana in integration lagu sameeyo oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kalena ay soo galaan, charity-ga iyo humanity-ga ay ka soo qayb qaataan. Waa midaas waaye. Midda isbitaalka Banaadir oo kale, isbitaalka Banaadir waxa waaye servicekuu qabto waa xadidan yahay, servicekuu qabto waa xadidan yahay, sourciguna waa yar yahay. Sababtaas waa sababtay u aadayaan dadku privateka isbitaalada waaweyn. Isbitaal Digfer waa public, dad badanaa aada, laakiin barrier jira oo dhinaca dhaqaalaha isaga laftigiisa, kaas xataa laftigiisa in laga hadlo waayo. Marka arrimahaas markaad fiiriso, waxa waaye hal arrin oo kale oo Soomaalida ayaa jira oo loo baahan yahay in la ogaado. Haddii isbitaallo public oo fara badan la sameeyo iyo isbitaal private oo qaali ah, Soomaalidu mar walba waxaad arkaysaa qof gaajo u dhimanayo Hindiya loo qaadayo, lacag loo aruurinayo. Marka health seeking behaviorka Soomaalida laftigeeda ayaa question la gelina. 200-ka arkaysid iyo waxaanad arkaysid laftigooda dad gaajoon oo lacag loo soo ururiyey ayaa bixiya oo isbitaalada bixiya. Aniga hadda waxaan ka shaqaynaa meelahaas. Waxaad arkaysaa qofku ku leeyahay "Kaniga qaad, kaniga qaad, kaniga qaad, kaniga qaad." Annagaa macnaha gacan ku gambada mararka qaarkood. Lacagtaad arkaysaan dadku ayagaa dalbadaan. Ani waxaan aaminsanahay macnaha xalka hadda nalama weydiin, laakiin xalku waa sahlan yahay. Xalku ma dhib badna. Privateka iyo waa isu imaan karaan iyo publicu, waana laga shaqay karaa waxa.
Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Serviceka ay sameeyaan cusbitaalada publicada ah iyo kuwa privateka ah waa hadda su-aasha yani meesha taalle. Caawa laga hadla haddii la yiraahdo waa wax u banaanaysa waqti dheer. Baahida horta waxaa keenaya cisbitaaladii publicada ahaa oo dabcan soo yani ama tir ahaan u yaraaday, ama yani fursadihii qofkii markuu tagay uusan u saamaxaynin maaragtay, ama qaar ayaga ka mid oo naftooda muxuu ahayto lacagtii ah ayaa jirta. Hadda sida Digfer oo kale waa public private oo kale waaye, laakiin haddana waxa waaye kharash badan baa la qaadaa maaragtay markii la fiirinayo, weliba dadka danyarta ku adag. Laakiin guud ahaan Waxaa jirta privatekii, sida uu sheegay Doctor Cabdi, yani privatekii in qofkii isbitaalkii u dhisay oo yani structurekiisii, wixiisii dhan, yani shaqadiisii, yani dabcan uu ka raadinayo, yani wixii qarashka u geliyay inuu faa'iido ka raadinayo guud ahaan ayuu ka arkaya meesha asiga naftiisa ruuxiisa, dhakhtarkii ama dhakhaatiiruu soo kiristay ajaanib ah ama dhakhaatiir kale ama shaqaalihii meesha jiray ama daawadii uu keenay ruuxeeda. Marka wixiina waa private oo public ma badanaana. Waxaa yani howlahaas publicada yani gacan ka geysata muxuu ahayto dowladdii. Dowladdiina waa iska gacan gaaban tahay oo muxuu ahayto ma aha yani dowlad awoodi karaysa ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka saan oo kale markay dhacday maxay tahay? Marka kow, waxaa loo baahan yahay privatekii qofkii kama maarmi karayo, baahi u qabaa jirta oo u yimidaa jirta. Waxaa loo baahan yahay marka isbitaalada privateka ah in il gaara ah ay ku eegaan dadka danyarta ah. Waa kow, waa e danyar. Danyarta markaan leeyahay waa dadka dhan wada danyar, laakiin danyarta dhabta ah, dad awoodi karaa jira, dad awoodi karayn. Waxaa loo baahan yahay dadkaas. Midda labaad waxa waaye baarista loo diro. Anada cisbitaal private aan qabaa oo weliba yani cisbitaaladii soo jireenka ah ka mid ah. Waxaa la aasaasay 1987, Dufle Specialist Hospital. Waxaana la yidhaahdaa cisbitaalada wuxuu ka mid yahay danyarta u adeega. Yacni waxaa loo baahan yahay cisbitaalkii in uu ka fiiriyo danyartii inuu qayb u adeego, asigana runtii kharashka ku baxayay, shaqaalihii iyo wixii oo dhana dhan kale inuu ka adeego uu ka fiiriyo. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa jirta inaan qaab ganacsi loo eegin marka ugu horeyso, ee loo eego inaad qofkii daaweynaysid, Ilaahay dartiisna u daaweynaysid. Kow, khidmada caadiga ku baxaysayna aada uga naxariisanayso, weliba u samaynaysid discount ama aad qaadanaysid adiga qofka duu aada u liito oo dhakhtarka qaadanaya. Qof aada u liito, hadda aniga adaa joogo isma lihi meeshaan, yacni isma xayeysiinayo, laakiin daily, si Ilaahay ugu ogyahay, daily ugu yaraan number aan la soo koobi karin ayaan dusha saartaa oo aan qaataa oo dad dan yar ah oo aniga aan ka bixinayo. Dadna waa discount xooggana la samaynaya. Yarka maamulka jooga wuxuu yidhi, "Doctore, haddaad saan yacni waxa howl ku yaallo iyo waxa meeshan jiro iyo warqad inuu soo qoday haddaad saan ku wadid, see rabtaa waxayna ku socodsiisid?" Ilaahay baa meel dadban naga siinaya. Ilaahayna wuxuu nagu badbaadinayaa sharta socoto nagu badbaadinaya. In fact, afar jeer oon khatar galay oo weliba qarax ahaa, afar jeerna Ilahi waa iga badbaadiyey. Waxaasna waa sadaqada la bixinaya, sadaqayna noqonaysaa, marka sadaqay ku fasirmaysaa. Marka yaan waxba aan isxayeysiinin, waxaan ka abbaarayaa qaabka la dhihi karo. Waxaa la rabaa dadkii danyarteed adeegii waa adeeg private ah, waa khasab. Privatekii faa'iidadiisa iyo danihii uu furay iyo qarashkii ku baxayay iyo shaqaalihii wixii dhan iyo ijaarkaa loo baahan yahay. Isla markiina waxaa loo baahan yahay danyarta inuu hoos u eego, ama ha ka bixiyo intuu awoodi karo ama discount ha loo sameeyo. Tan kaloo muhiimka aan rabay daa inaan ku daro waxa waaye baarista loo diraayo bukaanka waa in ay noqotaa mid naxariis leh. Maxaa yeelay dhakhaatiirta qaarkood oo privateka joogo waxaa arkaysaa waxaa la wada buuxinayaa. Qofka intuu u baahan yahay lagama baqili karo, waa in loo qoraa baaristii exaamayaasha, dhiigagii oo dhan in loo diro, hadduu u baahan yahay ultrasoundka in loo diro, hadduu x-ray u baahan yahay, xataa hadduu u baahan yahay CT scan oo markaa danta kula gelaysa diagnostically inaa heshid waa muhiim. Laakiin in 20 dhiig oo wax uu u baahan yahay, yani qaar badan oo u baahnayn ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay taas in looga naxariisto. Maxaa yeelay kharashka hadda la sheegayo oo investigationka dhiigga 200 keenayo badanaa wuxuu ku tacalluqaa waxyaabahaas iska tirada badan oo la saara. Waxaa loo baahan yahay wax qofkii danyarta ahaana wax u qabanaya, qarashkiina uusan noqonaynin mid yani khayr caadi ah. Taas horta dhankaasna in laga fiirsho waa aad iyo aad. Wuxuu u baahneen inaan loo dirin, marka Ilaahay dara xataa waa xaaraam. Daawada kuu soo hartay, daawada waxaa loo baahan yahay daawo dhakhtark muxuu ahayto bukaankii uu u baahneen inaan la buuxinin. Waxaan arkay liis oo rijeeto ah, prescription Oo meel ka bannaan jirin oo ay ku qoran tahay 10 daawo ama ka badanba, bukaankiina waxay ku tahay dhibaato dhaqaalihiisa, yani caafimaad ahaan xataa dhaqaalihiisna dhibaatay ku tahay. Marka dhankaas in laga fiirshaa loo baahan yahay, laakiin privatekii waa loo baahan yahay, maxaa yeelay cisbitaaladii publicada ahaa mid wada kaafinaya ama buuxinaya baahidii bulshadii magaalada Muqdisho markaa soo qato 3.5 milyan ilaa 4 milyan leeyahay ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay naxariistaas inay jirto, ilan dhakhaatiirtii yani waa wax loo baahan yahay bukaanka u imaana waaye dhankaa inuu ka eego. Marka sidii yani daaweyntiisa loo daaweyn lahaa waa ilkasay ku xagta ilkana, yani xeegasay lagu xagta ilkan ay ku nabadgalaan bukaankiina si loo daaweeyo, gaar ahaan kuwa danyarta ah, tabartoodina lagu xisaabtamo si wax lagu qaban lahaa.
Aniga waxaan isleeyahay meeshaas hadda oo priceska oo qofka lagu daaweynayo iyo examinationka loogu diraayo, waxaa laga yaabaa cisbitaal inuu hal exam uu lacagtu ka qaadanayo cisbitaalka kale uusan la mid ahayn. Waa isu dhadhow yihiin laakiin waa kala qaalisan yihiin. Ma waxaan isleeyahay maadaama waddankan uusan insurance caafimaad uusan jirin, aniga privateka, cisbitaalada privateka oo Finland markaan ka shaqaynayay, limidaan lahaa compensation ma helaysid oo kugu soo noqonayo adiga haddii aad ka baxdo priceka ay dowladda kuu cayintay. Marka ma suubin kartaa dowladda? Ma dhihi kartaa CT scan intaas lagama kordhin karo? Intaa waa celin kartaa dowladda hadday rabto, because waa dowladda qofka ku siinaya maarkino ruqsadda aad ku shaqaynaysid. Marka powerkaas ay dowladda leedahay ruqsadda lagu shaqaynayo markay siiso, waxaa looga baahan yahay inay pricekina controlsho, waxaa looga baahan yahay inay muxuu ahaaye wixii waddanka soo galaa iyo wixii aan soo baxaynin informationka ay dowladda u baahan tahay inay ku qasabto qofka privateka ay siinayso laysanka, inay tiraahdo waa cuduradaas intee bishaan intee cuduraad aragteen, cudurrada la isku daarta waddanka ma soo galay, maxaa tallaal u baahan. Waa inay dowladda la socotaa privateka maadaama uu 95% yahay. Marka dowladd wax badan maba ogaan kartaba anisay ila tahay. Marka privateka waa inuu informationkaas dowladda siiyaa mar walba.
Arrinta Mulki ka dhawaajisay aaday macnaha runtii ii soo xasuusisay. Dowladdu mar walba ayada ayaa xil ka saaran yahay inay macnaha dadka ay helaan daawo, ama privateka ha ka heleen ama publica ha ka heleen. Sida hadda la sheegay waxa waaye dowladdu waa inay controlshaa, waa in price la bixiyaa. Midda kale oo ugu daran waxa waaye waa in canshuurta daawooyinka adduunka laga qaado furdada ka soo galaawo inta badan ama xisaabta waa yartahay ama waa free. Sidaa daraaddeed dowladdu influence badan oo meelo kala duwan aan gallo xisaabtan badan ayay ku xeesan kartaa. Tan labaad, wacyigelinta dadweynaha. Macnaha aniga waxaan ku soo koray meel ah macnaha how many items of drugs ayaan qori karaa. Marka qofka waa in wacyigelin, haddii intaasoo daawo laguu qoro inay qalad tahay waa inuu fahmi karaa qofka Soomaalidu. Haddii aan hal qoro, laba hal kalaan ku dari karaa, saddex haddaan ku daro waa in lala og yahay. Saasaa lagu soo koraa. Marka haddii aan 10 la qoro, waa in dadku og yihiin 10 sababta loo qoray in la caddeeya.
Waa mahadsantihiin. Waxaan isla qirnay oo aada u sharaxdeen in caafimaadkii adeega gaarka ah ganacsi uusan ka marnayn. Qofka inuu dhismo weyn furto, qalab keeno, yidhaahdo dhaqaalo weyn baa iga gala meeshaan, anigana waa inaan ka soo saaraa si biayi dariiqatin. Dhaliilaha bahda caafimaadka loo haya gaarka ah ayay ka mid tahay. Waxaana laga hadlin ayadana arrin ay ka dhawaajisay Doctor Mulki oo ahayd ethiga ama akhlaaqiyaadka. Aniga ka saxafi ahaan waxaan hayaa dhowr dhacdo, laakiin waxaan la sugayey maalin ay munaasab ku tahay iyo madal ay munaasab ku tahay. Ilaahay markhaati buu ka yahay, xalay meelaan ka cashaynayay ayaa ninka maqaayadda lahaa wuxuu yidhi, ninka caanaha inoo keeni jiray aawe? Markaasaa la yidhi, kama waraysid miyaa, ninkii wuu dhintay. Maxaa ku dhacaa la yidhi ninkii? Wuxuu yidhi ninkii takhtar buu aaday, gowse xanuunayaa lagaa soo saaraa la yidhi. Markaasaa waxaa laga bixiyey lix goos, afar goos, laba kor iyo laba hoos. Wuxuu ka qaaday amraad nafsi, waxaa ku dhacay psychological problem, wuu la xanuunsaday, toddobaad ka bacdina nolosha ayuu faaruqay.
Waxyaabaha kaloo diiwaan geliya waxaa ka mid ahaa, Doctor Mulki, gabar loo geeyey in baabasiir laga daweeyo ee laga jaray laastigii saxarada. Marka mushkiladda kale ina haysata waa akhlaaqiyaadkii, in goobihii caafimaadka aan loo soo diraynin dad xirfadlayaal ah, la kontaroolin, lacalahu inay badan yihiin kuwo badan la kontarool, laakiin mashaakilkaasi aase saxafiyan aad baan runtii uga jiifi waayey, diiwaankan ku hayaa. Maxay idinla tahay dhanka akhlaaqiyaadka dadka loo qaadanayo goobaha caafimaadka? Kan waardiyaha ee la yidhi qofka aan wadanin $20 diiwaangelin ha soo daynin, kan nafta ka socda ee la yidhi hadduusan lacagtaas bixinin waxba kaama gelin, annaga waxaan ka rabnaa akhlaaqiyaadka seebaa ganacsiga iyo caafimaadka iyo akhlaaqda la isu waafajin karaa? Yaan ku bilaabaa?
Weli waxaan joognaa meeshii akhlaqiyaad. Horta waxa waaye in lagu baro sidii markuu sheegtay instituteska jaamacadaha iyo iskuullada in lagu dhigo waa waxa curriculumka in lagu controlo ay sax tahay waay. Laakiin qof dadka markii akhlaaqiyaadka la soo baro, dad fara badan meeshay uga tagayaan, waxaa ka dheereynaya macnaha mabda'ooda, madaxooda iyo dhaqaalahooda ay raadinayaan ka dheeray kara. Sidaa daraaddeed waxa waaye mar walba controlkii dowladdu waa soo gelay, macnaha in qofka la yidhaahdo waxaan iyo waxaan qofka sameeya. Hata way jirtaa adduunka o dhan, dadka imtixaanka dibaa looga qaadaa, qofkii imtixaanada macnaha annualka ku dhaca waa laga saaraa, qofkii prescriptionkiisu qaldamo waa laga tiraa, shahaadooyinka dadka laga saaraa. Soomaaliya waxaan kama jiraan. Marka waxaa horta dowladdiiyaa mar walba soo gelaysa, dowladdaa soo gelaysa. Marka aniga waxaan aaminsanahay macnaha caqli macnaha qofka etikada oo nala baro xataa laftigeeda waa in la publish gareeyaa, waa in dadku og yihiin waxaas hadday dhacaan in qofkan la gey karaa. Hal sheeko yar aynii sheegaya, macnaha iga raalli ahaada, waa markaan waa ku dheeraana. Waxa waaye waxaa jirta gabar ka timid macnaha Canada, gabar waxaa jirta Canada ka timid oo islaan weyna oo tagtay takhtar u tagtay, oo takhtarkii markay u tagtay oo laba jiho qofkaasina wacyi fiican u qabaa oo ka timid Canada, because wixii loo sheegi jiray wixii oo dhan etikada iyo wixii loo sheegi jiray oo dhan ay la socotaa. Gabadha marka waxay samaysay takhtar u tagtay, takhtarku wuxuu yidhi xagga seexo, waxaan kaa fiirinaya wadnaha. Takhtarkaasi dhib lama ahayn, laakiin marka uu baaritaankii bilaabay ayaa takhtar kale u soo galay, markaasay sheeko bilaabeen. Gabadhan marka ma malaysan karto inay macnaha tiraahdo ninkan in lagu dacweeyo. Soomaaliguna dhaqanka hadda dhibkama halkaas, laakiin in lagu dacweeyo in meel carwo ah oo rag dumarka ah ku fiirsataan aad samayseen. Laakiin qofka Soomaaliga ama takhtarka Soomaaliga inuu dhib sameeyey lama ahayn, takhtaraa ku jiray, mid kale soo galay. Waxaa kaloo jira macnaha oo hadda macnaha aad macnaha runtii foolxumo u ah in takhtar uu ama isla geliyo saddex qof oon isku shaqo lahayn ama afar ama shan qof oon isku shaqo lahayn ee waxyaalo oo private ah oo kala hadlo qof qofkii kaloo maqlaya oo dadkii kaloo maqlaya, iyo in takhtar dhibsan karo in qof uu timekii ugu filnaa uu sii waayo, uu yidhaahdo iga bax, waa lacagta aan ku siiya. Waxyaalahaas waa wax annagana qabanaya, waxna qabanaya waa takhaatiirtii aan nahay, waa is ognahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay macnaha mar walba xuquuqda asaasiga, right-ka oo takhtarka kulmayna dadku ku baraarugsan yihiin, dowladduna ay ku controlsho.
Su-aashan hay.
Bismillaah. Waa arrinta hadda uu wariye Aweys ka dhawaajiyey. Su-aasha waa su-aal muhiim ah oo weliba arrimaha uu soo qaaday ee ku wajahan, yacni bal wax loo qabta iska daayay dhibka loo geysanayo bukaanka. Anaga haddaan dhakhaatiir nahay, dhakhaatiiraan ku joognaa, saddex dhakhtar aan nahay maanta inta joogta. Sideedaba waxaa jirto, waa etikadii u noqonaysaa hadaayo Doctor Samulkay sheegtay, waxaa jirta Hippocrate oo ah aabbaha caafimaadka ama daawada cusub la yiraahdo, oo profesorka weynaa ahaa laga soo farcamay dhanka muxuu ahay medicinka, oraah uu dhaafay baa jirta oo dhahaysa, waa Latiin bay ku qoran tahay, wuxuu leeyahay "Primum non nocere", dhakhtarow waxaad u qabatid bukaanka waa halkiisee, adigu marka hore ha dhibaatayn, dhib ha u geysan. Sheekada hadda uu Aweys Soo xusay yani igu duxisay oo gabar yani problem hemorrhoid ama yani u tagtay, yani dhibkaa loo geystay iyo waa badan yihiin, waa jirtaa. Waxay markas soo gelaysaa etikadii, akhlaaqdii iyo controlkii, yani muxuu ahayto lagu controli lahaa haddii muxuu ahayto qalad saasoo dhaco iyo dacwadii imaan lahayd iyo maxkamaddii, waxaasoo dhana meesha ka maqan. Adduunyada kale ma dhacdo. Waxaan idiin sheegayaa waa sheeko dhacda, waxayna xiriir la leedahay sheekada hadda uu ka dhawaajiyey walaalkeen Aweys, oo ah war dhakhaatiirtii siduu hadda collapsiga u dhacay. Waagii hore control baa jiray, dowlad baa jirtay adag. Waa marka hadda bacdamaa weli dowladdii ay awood daran tahay, controlkiina uu yar yahay, maxaa dhacaya marka? Privatyadiina ay bateen, loona arkay xataa ganacsatadii yacni laga dhigtay meel ganacsi laga dhigay proprio. Waxaa waaye cisbitaaladii privateka ahaa waa hadda waxay maqlaan caawa, yacni booskii loorkii ayaaba loo bedelayba maaragtay yacni caafimaadkii. Marka dhakhaatiiraa la keenayaa oo dibadda laga keenaya oo ajaanib ah. Marka cisbitaalkii waa la furayaa, yacni halanbey hala socodsiiyo. Taa marka waxay keenaysaa khaladaadka hadda aa sheegtay oo kale, oo ah in yacni bukaankii la dhibaateeyo. Adduunyada bukaanka haddii dhib yar la gaarsiiyo wuu dacwoonayaa, maxkamad baa la gaarsiinayaa, weliba uu xarig oo yani oo yani mutaysanaya dhakhtarka. Arrimaha hadda aad sheegtay waa arrimo sharciyan, sharciga markii loo kaco caafimaadka yacni dembi weyn ku ah. Sheeko dhacdan hayaa, sheekada dhacday waxay bees u tahay arrimahan dhakhaatiirtan la keenayo, oo dhakhaatiir yaana dhihin dadkan la keenayo, maxaa yeelay adduunyada yacni meel kaste qofka dhakhtarka ah markii uu professionka u dhaqaaqayo waa in la hubaa laysankiisa inuu dhakhtar yahay, takhasuska uu samaynayo inuu yahay nin takhasuskaas leh inuu yahay. Meeshaan bannaankia laga imaanayaa, qolooyinaa meel iska furanayo, waa keensanayaan, maalinta ku xigtan shaqu bilaabaya, wuxuu yahay lama waa proper. Arrinta haddaa ka sheekeynaysa waay dhacdada dhacday hadda taada la midka waxay ka mid tahay meel ka mid isbitaaladan privateka ah. Ma aha inaan dhakhtar anoo ah inaan cambaareynayo privateka, weliba private qabo ma aha, laakiin waa dhacdo xaqiiqa ah sida hadda uu ka sheegay waryaha, waa wax dhab ah, waxaan isku sheegaynana waayo loona baahan yahay, weliba saxitaan u baahan waayo. Maxay tahay? Waa gabar socotaa, waxay u tagtay isbitaal isbitaalladaas privateka ka mid ah. Gabadha weliba waa caafimaadka oo waa nurse oo ka soo baxday faculty of nursing oo jaamiciyad ah. Isbitaalkay tagtay, dhakhtar bay u tagtay oo gynecologa. Waxaa la yiri cyst baa jira, ovary cyst ama cyst ovaric, burabiyood ku taalo dhanka ugxaanta, ugxaan dhalyaha ayaa yani waxaa yaala burabiyood. Haye, 2 maalin kadib ayaa soo noqonaysaa, waa lagu qalayaa. Saan ognahay, ma dhakhaatiirta bay ogyihiin, ovary cystiga wax weyn kuma fadhiyo, waa la iska sugaa ilaa uu karaayo. Wax hadda oo ma ah kansarna ma ah, buro halis ana kuma ah qofka nafsadiisi. Sabab hadda loola ordoo loo qalana ma jirto. Waxay tahayba gabadhii 2 maalin kadib waa tagtay isbitaalkii bay tagtay. Gabar dheeroo qurux badan ay ahayd weliba. Isbitaalkii hadday tagtay, gabadhii saaladii la saaray, qalinkii ayaa loo sameeyey. Gabadhii kama soo kicin, ma soo toosin, way gashay, koomay gashay. Waxaa ka sii daran dhakhtarkii qalay oo weliba nin ajnabi ahaa, maalintaa galabta uu qalay subaxdeediina waa dhoofay. Waxaa ka sii daran, saa ognahay, postoperative careka waxa la yidhaahdo, qofka markii la qalo waxaa loo baahan yahay in follow up lagu sameeyo dhakhtarka ilaa 10-ka maalmood soo socota uu la socdo qofka isbedelkiisa iyo wixii soo kordhay. Sharcigaas meel buu ugu dhacay. Subaxdii waa dhoofiyey oo Hindi oo ka yimid, Hindigiisu aaday. Gabadhii 4 maalin kadib waa dhimatay. Laba Cali isma weydiinin.
Waxaan kuu sheegayaa maaragtay dhibka meesha yaalla adduunyada. Taasoo kale markay dhacdo, tii waxaa dhici lahaa yani arrin meesha ugu xun ah. Ninkii waa dhoofay, gabadhii waa dhimatay, gabadhi waa dhimatay, koomay ku jirtay, bal maaragtay meydkiina qaata. Weli waxaa ka sii daran dhibka keenay, waxaa la ogaaday inay u dhimatay gabadhii oo septicemia. Septicemia maxay tahay? Macnaha qalabka lagu qalay waa all infected buu ahaa. Jirkeeda dhan iyo dhiiggeeda dhan waxaa buuxiyey jeermiga, inundation ku sameeyey. Waxay u gashay, u dhimatay qalabkaas oo aan infectedka ah waaye. Bal fiiri khalaadka marka dhacaya etika ahaan, cystigii oo aan wax loo baahan yahay aan ahayn qalliinkii, laakiin ganacsi laga raadinayay. Labo, dhakhtarkii post operative carekii meeshii la rabay, follow upkii, subaxdii ku xigtay dhoofay ee aaday weliba India. Saddex, waxay u dhimatay oo noqotay septicemia diagnosigeedii. Tan afraad ugu xun, iyadoo laba cid isweydiinin iyo reerkii waa baxeen, gabadhoodii waa duugteen. Dacwo ma jiro. Marka waxyaabaha dhacaya waxay marka sabab leeyihiin su-aashaada hadda yani igu duxisay, waxa waaye dhakhaatiirta la keensanayo, ama ha noqdaan ajnabiga u badan ama xataa qaar wadani ah, sharciga adduunka weliba hadda qolooyinkan meeshan muxuu ahayto Somaliland iyo Puntland xataa ma jirto, lama ogolaan karayo qof iska yimid oo takhasuskiisaan wataa in la howlgeliyo. Waxaa jirta, rabaa inaan idinla wadaago cambaign aan qaadnay, weliba aniga aan ka ahaa muxuu ahayto hormuud ka ahaa baa jiray, waa idinku dheeraaday, iga raali noqdo, soo gabagabaynaya, oo ahaa xirfadley, sharciga xirfadleyda caafimaadka. Inaad maqasheen waa filayaa. Sharciga xirfadleyda caafimaadka adduunka oo dhan ka dhisan in la dabaqo oo guddigaa la dhiso oo sharcigaa la dabaqo, oo yacni qof iska yimaada iyadoon laysan la siinin inuu ka shaqo bilaabi karin waddanka. Kambeynkii aan soo sameynay ilaa waqtiga aan joogay golaha shacabka, hadda markaa golaha aqalka midna meeshaan kasii wadnay, arrintii waa ku guuleysanay, labadii aqalna waa saxiixeen sharcigii. Madaxweynihii markaa joogay Farmaajona wuu saxiixay sharcigii. Guddigii baa la sameeyey, guddigii oo maxaa guddiga qaran, waa guddiga qaranka ee xirfadleyda caafimaadka. Weli Maxamed Yuusuf hadda, yani Doctor Maxamed Yuusuf, Professor Maxamed Yuusuf hadda guddoomiye looga dhigay guddigan, waa la sameeyey, laakiin inay howl galaan weli oo caqabadooyin badana hor yaalla. Marka yacni hadda waxaan ku baraarujinayna deg deg inay howl galaan ee shaqo qabtaan oo waxaan joogo dhan la kala hufo, waxa imaanayana yani la xadido. Maxaa yeelay waana dhib hadda uu dhaca oo dhacay waayo arrimahaasoo kale marka dhici karaayo oo jira. Tan kale, midda kale laka dhawan.